Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdifitaax Qaasim Maxamuud, ayaa maanta xarunta safaaradda Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha ee Soomaaliya kula kulmay danjiraha dalkaasi u fadhiya Soomaaliya, Mudane Wang Yu. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta taariikhiga ah ee iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, iyadoo sidoo kale laga wada hadlay muhiimadda iskaashiga istiraatiijiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. Wasiirka wasaaraddan warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dowladda Shiinaha uga mahadceliyey taageerada joogtada ay siisay Soomaaliya. Wasiirka waxaa sidoo kale uu carabka uu ku adkeeyey muhiimadda iskaashiga labada dal ee ku aadan ilaalinta iyo xoojinta danaha wadaagga ah. Danjire Wang Yu ayaa dhankiisa si diiran u soo dhoweeyey wasiirka, isagoo bogaadiyey xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal. Danjiruhu waxa uu hoosta uu ka xariiqay in dowladda Shiinaha ay ka go'an tahay sii wadida taageerada Soomaaliya iyo xoojinta iskaashiga dhinacyada mudnaanta u leh labada dal oo ay ku jiraan warfaafinta. Ugu dambeyn, labada dhinac ayaa isku raacay in la dardargeliyo lana sii ambaqaado kor u qaadista iyo xiriirka iskaashiga Soomaaliya ee Shiinaha si loo xoojiyo danaha wadaagga ee iskaashiga istiraatiijiga ee waara. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.